Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Baada saxaafadda waa salaaman tahay. Maantay abaarihii 2:30 duhurnimo, innaga, aniga iyo xogayaha guud ee xisbiga Wadajir, Mudane Sayid Cali Macalin Cabdulle, oo joogna Hotel Maka Almukarama, oo xilli qado ay tahay, oo runtii aan la fadhino niman siyaasiyiin iyo xildhibaano, runtii aan la qadaynaynin, xildhibaano aqalka golaha shacabka ka tirsan, ayaa waxaana soo weeraray hoteelka, soo weeraray ciidamo afduuban oo sida la sheegay ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo amniga qaranka ee loo yaqaano NISA. Waxaa watay sarkaal ka tirsan hay-adda oo madax u ahaa oo la yidhaahdo Farxaan Maxamuud Qaroole. Sarkaalka ka tirsanaa wuxuu ka tirsan yahay saraakiishii maalintii hore shirkii saxafi ee aan qabanay aniga iyo xogayaha aan dacweyne ayuu ka mid yahay. Sida la sheegay, sarkaalka waxaa telefoonka ugu jiray saraakiishii kale oo runtii asagana aan la dacweynay, oo uu ka mid yahay Saadaq Cumar Xasan, Saadaq John, oo ah taliyaha gobolka Banaadir.